Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, Sheekh, khilaafaadka mas-uuliyiinka xukunka haya ee u adeega bulshada badanka soo kala dhex gala ee shaqada caqabada ku noqonaya, maxaad nasteexaan u jeedinaysaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Khilaafku sidiisaba waa shar. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay iyadoo loo sheegay leylatulqadrigii habeenka uu yahay loo cayimay inuu soo maray laba nin oo murmay oo iskhilaafay, kadibna la ilowsiiyey habeenka uu ahaa. Cabdullaahi bn Mascuudna radi allahu canhu waa kii yihi: alkhilaafu sharun, khilaafku waa shar. Waayo dadku haddii ay iskhilaafaan iskaashigi baa meesha ka baxaya iyo awooddii isu tegi lahayd. Ilaahay waa ka yidhi isagoo dadka muslimiinta ka waaninaya khilaafka una sheegaya caaqibadiisa xun: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Tacaawun iyo iskaashi buu Ilaahay subxana watacaala amray, wixii wanaagsan in laysu kaashado. Waxaa Rabbi subxaana watacaala uu yihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khilaafka markaa marka koobaad waxyaabaha keenaya dadka muslimiinta ahi waa inay ka fogaadaan. Waxyaabaha markaa khilaafka keenaya waxaa ka mida war aan jirin oo dadka loo kala qaado, waxaa namiimada la idhaahdo iyo isku dirka. Waxaa ka mid a saas oo kale xanta ayaa ka mid a. Waxyaabaha khilaafka keenaya waxaa ka mid a in Ilaahay subxana watacaala sharcigiisa la khilaafo. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba qof oo kastoo isjecel oo kala tegay oo khilaaf kala kaxeeyey, dembi ay labadooduba sameeyeen ama midkood uu sameeyey ayaa arrinta noocaasiya sabab u ah. Saa awgeed khilaafku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabo dadka dembaaba, xuquuqdiisii lumiya ama xuquuqda khalqigiisa ama waxaanu Ilaahay subxaana watacaala u ogoleyn sameeya. Waxaa ka mid a waxyaabaha khilaafka keenaa wixii lagu heshiiyey dadka salaaxiyaadkoodii iyo kala soocayey, mid walba mas-uuliyaddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay in la ilaalin waayo. Ilahayna subxana watacala wuxuu ina amrayaa dadku wixii ay ku heshiiyeen ee aan shareecada ka hor imanahayn in sidiisa loo fuliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ilahay wuxuu yihi muuminiintahay fuliya heshiisyada aad gashaan. Rasuulkuna caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu wixii ay ku heshiiyeen baa xidha. Waxay ku heshiiyeen hadduu xalaal xaaraantimeynayo kaasi ma shaqaynayo, ama hadduu xaaraan xalaal ka dhigayo ma shaqaynayo. Marka wixii lagu heshiiyey oo la fulin waayo, qofka oo mas-uuliyaddiisii faraha lala galo isagu uu lahaa, salaaxiyaadkii oo isdhex gala, in la kala amar qaadan waayo, se loo kala sareeyo loo kala dambeyn waayo, waxaasoo dhan waxyaabaha khilaafka keena weye. Khilaafkuna markaa baraka la-aan buu keenaa. Marka taladeedu waxay tahay marka koowaad in Ilahay subxana watacala laga baqo oo laga dheeraado macaasida iyo xuquuqda Ilahay in la dayaco iyo xuquuqda khalqiga, taasoo sabab u noqonaysa quluubtu inay kala dido ay iskhilaafto. Iimaanka iyo Ilaahay in la adeeco oo diinta Ilahay lagu toosnaado ayaa quluubta markaa walaaleysa oo isu keenta, soo hore aynu u sheegnay. Mar labaadkana khilaafku wixii khilaafka keenaya o dhan in laga dheeraadaan ku talinayaa. Mar saddexaadka waxaan ku talinayaa khilaafku markuu yimaado in khilaafka inta la koobi karo la yareyn karo la yareeyo, oo inta uu yar yahayna xal loo raadiyo. Halka xal looga raadinaya Ilahay baa subxana watacala inoo sheegayoo waa in diinta loo celiyo wixii ay muslimiintu isku khilaafaan. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wixii aad isku qabataan aad isku khilaaftaan Ilahay rasuulkiisa u celiyo, waa kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaaba dadku inay yidhaahdaan dee hadda xeerar baa jira, heshiisya la galaa jira, Qur-aanka iyo xadiidka see loogu noqonaya? Sidaan horeba aan u tilmaamay, Qur-aanka iyo xadiidku iyagaa sheegaya dadku wixii ay ku heshiiyeene shareecada aan ka hor imanahayn inay ku kala baxaan. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala le wixii aad ku heshiiseen waa in la oofiyo. Marka dadka muslimiinta heshiiskoodu wuu xidhaa. Marka xeerarka aan shareecada ka hor imanahayn ee mu'asaso kasta ay leedahay, mid dowladeed ha noqoto ama mid dadweyne ha noqoto, waxa ay ka mid yihiin heshiisyada dadku ay galeen ee markaa iskhilaafaanna ay tahay inay ku kala baxaan. Arrin kusoo gebagabeynaya wuxuu yahay dadka mas-uuliyiintii markay iskhilaafaan khilaafkoodu la mid maaha dad aanay mas-uuliyadi saarayn oo dadkana adeeg aanu haynini khilaafka iskhilaafaan oo kale. Waa khilaaf dadkii kale raad ku yeelanaya. Waa in mas-uuliyaddii ummadda ay u hayeen iyo shaqadii adeeggii u hayeen.
Khilaafkooda waa inaanu raad ku yeelan, dhinac waa in looga saaro oo xal loogu raadiyo, laakiin shaqadii ummadda loo hayay waa inay sideeda u socoto. Haddii kale waxay noqonaysaa iyaduna dembi kale oo la galay ayay noqonaysaa. Qofkuna in khilaafka isaga iyo qof kale waxa weeyaan dhex mara ama ismaandhaafka iyo dhibaato dhex taalla inuu u xanibo ama u cadilo ummadda mas'uuliyaddii iyo adeegii u hayey, mid sharci ahaan waxa weeyaan u bannaan maaha. Maslaxadda guud ee ummaddu ay leedahay ayaa ka horeysa mar walba maslaxadda shaksiga ah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waa in waxa weeyaan laysu sabro oo laiscafiyo, oo qofku xataa hadduu arko xaq uu leeyahay in la duudsiiyey ama in isaga meel lagaga dhacay, inuu cafiyo ayuu wanaagu ku jiraa. Sida Ilaahay subxana watacaala uu yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofka cafis, islaax iyo wanaag uu ka dhalanayo sameeya, ajar aan Ilaahay xuduud u sheegin oo weyn inuu Ilaahay agtiisa u yaalo ayuu Rabbi subxana watacaala uu sheegay. Wallahu aclam.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.